Eraya waxaan arkaa hee macaana iyo macaana iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaan duqoo gabowda sideeda u socotaa. Gabadh wanaagsan sideen ku helaa ii sheeg. Wuxuu idhi adigu nin wanaagsan noqo buu idhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa. Si kastuu qofku u qurux badan yahay, hadduu xagga dabeecadda ka arradan yahay, qofkaasi reerna dhiqi maayo, mujtamacana ku dhex noolan kari maayo. Lidaalika nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam Ilaahay markuu ammaanayey muxuu ku ammaanay? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq wanaagsan. Marka gabadha diinta la qaado, gabadhana waxaan leenahay adiguna ninka diinta iyo dabeecadda wanaagsanna buu nebigu dha hadduu ini yimaado u guriya gabdhihiinna. Caruuskeennana culammada han weydiinno diinulcurs. Reer marka la dhisaayo shareecaddu sidee bay qabtaa in loo dhiso? Culammada weydii. Maxaa hoteellada ku geynaya adiga? Maxaa social mediagaad isla dhigi oo Facebookaad isla soo dhigi? Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan, kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga. Adiga iska bismilayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada, haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaa doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo war waa kuma yaa waaye reer Xamar saasay dhahaen sooma, waa hebel hebel, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, orad xagga miskiinka ka doondoon, maxaan ku geen xilligan. Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee yaa doonaysay, adaan ku doonaya dee buu odhan. Marka iyo baryahan eraya waxaan arkaa hee macaana iyo macaana iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Xataa ragga hadday hormaraysa baa lagu leeyahay inay isjibiso looma ogolo, waa inay islaam duqoo gabowda sideeda u socotaa. Diintu siday ku tidhi kolkay gabadhu u socoto, ninkaagii diinta lahaa isagaa Ilaahay aqalka kugu keenay. Altayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Nin saalixa ayaa nin dhallinyara u yimid oo ku yidhi, sheekh, gabadh wanaagsan sideen ku helaa ii sheeg. Wuxuu yidhi adigu nin wanaagsan noqo buu yidhi, iyadaa ta wanaagsan ku imana buu ka yidhi. Gabadha wanaagsan Ilaahay nin wanaagsan buu u keenaa, walow iyadoon wejigeeda la aragba, oon hadalkeega la maqal, oo socodkeegana aan la garanba, Ilaahay guriga isagaa kugu keen ninkaagii wanaagsanaa adiga. Diintu siday tidhi ha ku soconno, nolosheennu markaa way barakoobi, arsaaqadda inoo barakoobi, awlaadda inoo barakoobi. Ma fahamteen?